Xudur, magaalo madaxda gobolka Bakool, waliba maalintii shanaad hadeeray gargaar ku socda hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma. Diyaaradda iyo waliba garoonka diyaarado ee magaalada Xudur ha ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Ahmed. Hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo waliba maalmooyinka dambe ee magaalada Xudur hadeer siyaasay diyaarado shalgadiisan oo sidraashina samasaakinta danyarta ee Lingeesi. Xudur, magaalo madaxda gobolka Bakool, waliba ka badaday kaamam kanoolin dad barakacyaale. Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Ahmed oo codsaday in hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma sii wadiraashinadan iyo hadeersi ay magaalada. Cabdimaalig Ali Maxamed, Raadiyo TV warteelka Raadi, gobolka Bakool, magaalada Xudur.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.